السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaantiina walaalayaal meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa salaan khaas ah ku socota walaalkiina Cumar Faaruuq, yani adinka xaggiina. Walaalayaal, ciwaanka kelmadda gaawan aan maanta ka hadli doono, adigana aad raali ku naqatay inaad dhegaysatid, waxay tahay bishaarooyin ku saabsan isbuuca. Markaan leeyahay isbuuca waa 7 maalmood, laakiin waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala toddobadaas maalin isbuuca soo naqnaqanayso maxay ka dhigan tahay, maxay noloshayna anaga ina baraysaa. Walaalayaal, 7da maalmood isbuuca annaga waxayna baraysaa waxay tahay, noloshayna in ay ka dhigaysaa waxay tahay, ayna tusaysaa waxay tahay wakhtiga inuu socdo. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra, yacni bilahan isbabedelayo, wakhtiga isbabedelayo, maalmaha isdhadhaafayo, waxay tusinaysaa inay wakhtigiin annaga socoto, inuu annaga wakhti nagu socdo ayay tusinaysaa. Khaasatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fadli iyo sharaf iyo mudnaan uu siiyey maalinta Jumcada, oo dhammaanteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu deeqay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan magaceeda ku magacaabay Suuratuljumca lagu magacaabo, nabigana sala Allahu calayhi wasalam raali ku naqday in ummaddiisa loo dooray maalintan Jumcada. Macnaheedu walaalayaal waxay tahay maalinta loo baahan yahay in yacni isbuucii dhammaatay aan dareenno, inay isbuuc dhammaatay inaan dareenno, isbuuca kalena aan dhahno isbuucan kale soo socdo sideen baan qorshahay noqon doontaa, sidee bay noqon doontaa maalmaheena. Haddii maalmaha iska socon lahayd, maalmo yacni jumco ah oo kale aysan lahaa lahayn, waxaa dhib noqon lahayd waxay tahay qofka in yacni uusan garanin waqtiga meesha ka bilaabato iyo waqtiga meesha ka dhammaato. Laakiin jumcadu waxayna tusinaysaa waxay tahay, na dhehaysaa waxay tahay, isbuuc baa dhammaad noloshaada ka mid ah. Isbuucan maxaad samaysay, maxaad ka faa'iidaystay, maxaad khasaartay, maxaa hore u socod u samaysay, maxaa kaa qaldamay, maxaad saxaysaa, iyo wixii la mid ah oo dhan jumcada ayay maanta caawab wax laga bilaabo ayay ku dhehaysaa. Lidaalika adiga waxaa loo baahan yahay waxay tahay haddii isbeddel aad samaynaysid inaad samaysid insha Allahu tacaala, adigoo maanta ka bilaabayo jumco kasto iyo khamiis kasto habeenkeeda inaad dhahayd oo kale aniga jadwalkii isbuuci baan degsanaya ayaa loo baahan yahay. Kow, waxayna baraysaa walaalayaal maalmaha isbuuca in loo baahan yahay inaa anaga naqan dad ku socdo qorsho, dad ku socdo nidaam, dad ku socdo waxay tahay waxyaalo loo baahan yahay istraatiiji biidni Illahi subxaana wa tacala. Taas waa kow. Labaad waxay tahay walaalayaal, midda labaad waxay tahay walaalayaal, waxayna baraysaa maalinta jumcada inay tahay maalin kulan. Maalin kulan yani macnaheedu maxay tahay? Maalin loo baahan in la kulmo, ma aha maalin dagaal. Isbuucii waxaa laga yaabaa qof inuu ku dhibaateeyey, waxaa laga yaabaa qaraabadaada inaad goysay, waxaa laga yaabaa inaad qof isku dhacdeen, xaaska inaad isku dhacdeen, qof inaad isdagaasheen, inaad iscaydeen iyo wixii lamid ah. Jumcada waxay ku leedahay may, maanta waa jumca, maalin la kulmayo waay. Kulankii dhibaatada dhacay way dhacday, ibni Aadam baa tahay, laakiin jumca may, waa la kulmayaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, liannahu dadka dhan way faraxsan yihiin. Ilaahay baa noo dooray inay maalintaasi fadli badan tahay. Ilaahay baa noo dooray oo ibni aadamka bilowgiisabo meesha maalinta la abuuray Ilaahay wuxuu ka dhigay maalinta jumco ah. Maalinta qiyaaman maalintay dhacayso waa maalin jumco ah. Lidaalika walaalayaal waxay tahay in maalintaas aan ka dhigana maalin ay ka duwanta maalmaha kale. Taa waa labo. Saddexaad waxay tahay walaalayaal, maalinta jumcada waxayna baraysaa waxay tahay inaan dhammaanteen walaalo aan nahay, inaan dhammaanteen aan isku saf aan ku dukanayno, inaan dhammaanteen aan dhegaysanayno imaamka khudbada akhrinayo, inaan dhammaanteen aan yacni shaqooyinka waqti ciyo kasoo baxayno, inaan dhammaanteen aan nahay fasax, inaan dhammaanteen aan nahay dad yacni loo baahan yahay inay si Ilaahi subxaana wa tacaala u dhahay fa idaa qudiyat asalaa, haddii salaadu dhammaato, fantashiruu fi lardi, dhulka Ilaahay way ballaaran tahay, dhulkan Ilaahay subxaana wa tacala nimcooyinkana siiyey inaan socono, Aan aragno, aan fiirino asxaabteyna, familkeyna, waxayna yani damaashaadkeena iyo wix lamid ah inaan ka faa'iidaysan biidni illahi subxana wa tacala ayna baraysaa. Walaalayaal, taasi waa midda saddexaad ayna barayso maalmaha isbuuca. Lidaalika walaalayaal, dhammaan dadka idaawanaya waxaan jeclahay hadaad awoodid maanta waxaan insha Allahu tacaala aan fasiri doonaa hal xadiis. Xadiiskaas waxaan jeclaan lahaa walaalayaal inaad si fiican u dhegaysataan, isla markaana hadaad awoodaan walaalayaal inaad sii sheergaraysaan biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Xadiiskan waa bishaarada isbuuca. Waxaan u bixiyey aniga waa bishaarada isbuuca. Dhammaan walaalayaal way nagu socotaa. Waxay ku socotaa waxay dhalinyarada, waxay ku socotaa maamooyinka, waxay ku socotaa waxay tahay dhammaan bulshada qayb kastoo ay ka kooban yihiin ayay ku socotaa. Xadiiskan waxaa inoo warinaya waxay tahay Cuthmaan radia allahu canhu. Cuthmaan waa saxaabi ka mid ah saxaabada lagu bishaariyay ayagoo nool yacni jannada. Nabigana sala allahu calayhi wasalam uu dhahay Cuthmaan hadda kadib wuxuu sameeya ma badhi waaybo. Yani markuu gaday ceel yani muslimiinta ay waraabinaya wixii mid uu gatay, Nabi Xasan wuxuu dhahay maa dara Cusmaan, Cusmaan ma dhiwayo hadda kadib wuxuu sameeya, dambi kasta ha sameeya, hadduu rabo wuxuu rabo ha sameeya, ma dhiwayo. Yani Cuthmaan waa nin kusoo degtay laqad radia allahu can almu'miniina, yani kusoo degtay ayuu ka mid yahay. Cuthmaan waa ahluljanna. Cuthmaan wuxuu qabay waxay tahay labo gabdhood oo gabdhihii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ah. Ahlulbeytka nabi sal slam ayuu soo gelaya, xidid ayuu nabi slam la naqday. Nabigana uu dhahay sala allahu calayhi wasalam, yaa Cuthmaan, haddii gabar kale aan dhali lahaa waan ku siisan lahaa. Cuthmaan waa meeshay ka bilaabatay fitnada, waa meeshay fitnada dhibaatada maantana haysta ummadda muslimiinta haysato, dhibkay meeshay yani ka bilaawday waa meesha nabi slam uu tilmaamay Cumar haddii uu dhinto oo la dilo, Cuthmaanna saas oo kale xaqdara lagu dilo, waa meesha islaamka wuu jeestay, waa sida u jeesta waay sina nabi slam uu tilmaamay. Walaalayaal, Xumraan mawla Cuthmaan ibni Cafaan, Xumraan wuxuu naga werinayaa mawla Cuthmaan ayuu ahaa, wuxuu leeyahay annahu ra'aa, wuxuu arkay waxay tahay xadiiskan si fiican u dhegeysan, waa xadiis saxiixa biidni illahi subxaana wa tacaala. Yani Cuthmaan ayaa maalin maalmaha ka mid ah, xadiis waan ku khulaaseynaya walaalayaal. Cuthmaan maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaalayaal wuxuu u yeeray waxay tahay biwaduu'in, biyo weel ku jiro. Wuduu maahan, biyo weel ku jiro ayuu yani wuduu yani biyaha Allah, wuduuna yani waxa yani weysqaadka ayaa lagu magacaabaa carabiga, waa cajiib yani wuduu shaqalka ayuu isku bedelaya yani sida culimada iyo dadka luqadda carabiga sida u yaqaano ay sida ku fasireen. Biwadu'in faafraqa calaa yadayhi, kadib markii biyaha loo keenay weelka ku dhex jiro, kadib wuxuu bilaabay waxay tahay inuu weyse qaato. Gacmiis ayuu geliyey, gacmiis ayuu wuxuu dhahay faghasalaha halaatha maraat, saddex mar ayuu gacantiisa dhaqay. Thuma adkhala yamiinah, kadib gacantiisa yani midig ayuu geliyey, kadibna tamadmada wastanshaqa, sida weysqaadka oo gacmaha ayuu dhaqay, kadibna wuxuu bilaabay inuu sandaarsado, islamarkaana uu maxaa la dhihi jiray sankiisa uu wasaqda ka bixiyo. Thuma gasala wajhahu, kadib wuxuu gudagalay inuu wejigiisa dhaqo. Weysada dhammaanteed waa naqaanaa, laakiin si fiican u dhegeystana walaalayaal. Thuma gasala wajhahu, wuxuu gudagalay inuu dhaqo wejigiisa salaathan, saddex jeer ayuu dhaqay. Wayadayhi, gacmihiisana ila almirfaqayni, ilaa ayuu dhaqay. Maxaa la qoob may dhahan, maxay dhahan, kalkisha may dhahan, ii sheeg. Thalaatha, saddex mar ayuu dhaqay. Thuma masaxa, intaa kadibna masaxa wuxuu masaxay bira'sihi, madaxiisa. Thuma gasala kilta rajlayn, kadibna wuxuu gudagalay inuu dhaqo labadiisa lugood. Thuma qaala, kadib wuxuu dhahay waxay tahay ra'aytu, waxaan dhegeysta si fiican u dhegeysan walaalayaal. Cuthmaan wuxuu leeyahay ra'aytu annabiy, waxaan arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam tawada'a, uu weyse qaatay, naxwa wuduu'ii, weysadan aniga ha aan weys qaatay oo kale, haadaa kan ah. Wa qaala, nabiga kadib markuu weys qaatay, yani weysqaadka adiga saa u taqaanid oo kale, oo hadda aan dhahaya aan ka sheekeynaya, yani aan dhahayay maxaa la dhihi lahay Gacmaha in saddex mar la dhaqo, kadibna la sandaarsado, kadibna islamarkaa wejiga saddex mar la dhaqo, islamarkaa gacmaha ilaa maxaa la dhihi jiray suxulka la dhaqo, kadibna maxaa la dhihi jiray madax la masaxo, madax la dhaqo ma ahan, la masaxo, maxaa la dhihi jiray. Thuma gasala kiltaa rijlayhi, islamarkaana dhigaa la dhaqayo. Thuma gasala kiltaa rijlayhi, kadib wuxuu dhaqay waxay tahay labadiisa lugood, halaasan, saddex jeer. Thuma qaala, kadib ayaa wuxuu dhahay: ra'aytu, waxaan arkay, annabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam, tawada'a, weyse qaatay, naxwa wuduu'i, weysada haddaan ka sheekeynay oo kale ama Cuthmaan uu sameeyey uu weyse qaatay. Kadib ayaa nabi slam wuxuu dhahay: man tawada'a. Xadiiskan si fiican u dhegeysan walaalayaal, aan dhegeysan, jazaakum allahu khayra. Wallahi walaalayaal, markuu maqlo qofka muslimka ah, markuu maqlo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel axaadiistan oo kale, wallahi wuu khushuucaya, wallahi iimaan baa qalbigiisa ka buuxsamaya, wallahi wuxuu soo xasuusanaya waxay tahay naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Liannahu walaalayaal, markastoo anaga ibni aadamnimo ahaan aan qaldanno, aan gefgalno, dhibaato aan sameynay, wixii lamid ah, axaadiistan oo kale markaan aan maqalno, waqtigiina markaan xumaan ku dhumino, waqtigiina markaan dayacno, dadka markaan la dagaalno, dadka markaan dhib u geyno, markay dhibaatada nagu badato, markay welwel iyo walbahaara nagu dhacdo, marka axaadiistan oo kale maqalno walaalayaal, waxaa qalbigiina galaya waxay tahay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay agtiis baan usoo jeesanaynaa. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata, naxwa wuduu'i, weysadan hadda Cuthmaan uu sameynaya ama aan ka sheekeynaya hadda Cuthmaan ficilkiisa, naxwa wuduu'i, weysadan hadda, uma yani hada oo hadda aan sheegay, thuma kadibna sallaa, dukada, rakcatayni, laba rakacadood, laa yuxadithu fiihimaa nafsahu, gafara allahu lahu ma taqadama min danbihi. Laa yuxadithu fiiha nafsahu, wuxuu leeyahay isla markaa laba rakac dukado, naftiisan ku sheekaysa waxyaalaha waswaaska iyo wixii la mid ah adduunyo, yani umuuraheed naftiisa uusan ka sheekaysanin, uusan gudagelin. Maxaa la dhihi markuu dukado kadib wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: gafara allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafayaa, lahu, qofkaas sameeyey ficilkaas, qof kasta waa gabar iyo wiilba, maa taqadama, dembigiisa, maa taqadama, wixii tagay, min dembihi, dembigiisa ka mid ah. Allahu akbar. Dembigaaga wixii tagay, wixii aad soo samaynaysay isbuuca iyo sanadka iyo maalmaha iyo noloshaada dhan waa la dhaafayaa. Nabigana xadiis kale wuxuu ku leeyahay: alsalaatu ila asalaa, salaad ilaa salaada ka laga gaarayo. Salaada maxaan u dukanaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay qofka ka reebtaa waxay tahay xumaanyaalka walaalayaal, xumaanyaalka maalmaha kaa dhacayo, nusqaanta kaa dhacayo, xaqa Ilaahay aad gaabinaysid, xaqa waalidiintaada aad gaabinaysid, xaqa ibni aadamka uu leeyahay aad gaabinaysid, xaqa bulshada iyo xaaskaaga iyo wix lamid ah, gabadhan ninkeeda xaqa uu ku leeyahay, xaqa carruurta aad ku gaabinaysid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada waxay reebtaa waxay tahay, qofka ka tagtaa waxay tahay, ka baabi'isaa waxay tahay, ka dhaqdaa waxay tahay xumaanyaalka uu gelaya. Xumaanyaalka maalmaha aa gelayna mala soo tirin karaa? Ma xasuusan karnaa maanta isbuuc soo dhaafaya qaladaadka aan galnay? Meeqa qaladaad waay? Qaladooyin badan soo maahan? Nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay, nabi sal slam wuxuu leeyahay: alsalaatu ila asalaa, salaada ilaa salaada inta laga gaarayo. Qofkii yani salaada dukada, salaada ilaaliyo, salaada camalkeeda badiyo, salaada qalbigiisa ku xira, nabiga wuxuu leeyahay dembigiisa waa la dhaafaya. Mukafiraatun, waxay dambi dhaaf u tahay, limaa baynahunna, yacni maxaa la dhihi jiray wixii u dhexeeya. Waljumcatu ila ljumca, saas oo kale jumco ilaa jumca inta udhexeeya, qofkii jumcada ilaaliyo, aadaabta jumcada ilaaliyo, masaajidka u kalaha, isla markaana jumcada aadaabka imaamka dhegeysta, labadaas rakac si fiican u dukada, khudbada la akrinaya dhegeysta, nabiga uu leeyahay: waljumcatu ila aljumca, jumco ilaa jumca inta kale laga gaarayo, mukafiraatun, waxay u tahay, waxay calaamad u tahay, waxay samaynaysaa waxay tahay, waxay dhaqaysaa waxay tahay, waxay nadiifinaysaa waxay tahay dembigaaga. Sida adiga maanta dharkaaga aa u dhaqdid isbuuca, dharka aad khasaalada u gelisid ama gacmaha aa ugu dhaqatid iyo wixii la mid ahbo, walaalayaal, saas oo kale naftaada Qalbigaaga xumayaal kaa dhacay, gafaf kaa dhacay, mukafiraatun limaa baynahunna. Salaadaas xifdi, salaadaas ilaali, jumcada ilaali, qalbigaaga ku weynaato, dembigaaga way tiraysaa. Mar kastoo qalad gashid walaalayaal, qof kastoo anaga naga mid ah qalad galayo, dhammaanteena waan qaldamaynaa, qof inkiri kartaa ma jiro. Dhammaanteena dambi yariisi dambi weynba waa gelaynaa walaalayaal, qof inkiri kara ma jirto, qof macsuum ah ma jirto. Qofka ibni aadamka mahma uu wanaagsan yahay qaladaad baa ka dhacaya. Nabiga wuxuu leeyahay, bishaaradaas ayuu u wadaa ummadiisa, uu leeyahay qofkii qalad ka dhaco meel kale yuusan u ordin, meel kale yuusan u cararin, biyaha ha ku weys qaato, weysada sidii loo baana ha u weys qaato, isla markaa laba rakac ha tukado. Wallahi dembigiisa waxay tagay dhan way dhaafaysaa, wixii tagay dhan way tirtiraysaa, waxay tagay dhan waxay u naqanaysaa, yani waxay u naqanaysaa shaambo ay u naqanaysaa. Shaambo macnaheed maxaa ula jeedaa? Maxay tahay? Waxay u naqanaysaa dhaqmo oo adag oo nadiif ayay ku naqanaysaa. Qalbigiina inay nadiif naqoto waxaa inooga xiga waxay dhaha sujuudaas. Lidalika walaalayaal, hadalkayga waxaan ku khatimayaa jazaakum Allahu khayra. Inta aan hadalka aan gabgabaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiya. Waxaan hadalkayga ku khatimayaa waxay tahay, aan ku khatimayaa xalka iyo adiga waxa idin dhexeeya waxay tahay waa sujuud, inaad sujuudda la dhacdid. Xalka haddaa u baahan tahay, xaqiiqadaad u baahan tahay, dhabtaad u baahan tahay, markastoo dhibaato aad dareentid, markastoo culays aad dareentid, markastoo adduunyada inay kaa xirxirmata aad dareentid, markastoo deemahaaga uu bato, markastoo dhaqaalaha culayska gurigaaga familkaaga kugu siyaado, markastoo safarkaaga culays kugu naqdo ama safar aad rajaynaysid inuu culays kugu yahay aad filanaysid, markastoo imtixaan leedahay culays inuu kugu yahay aa u malaynaysid, markastoo qof uu ku dhibayo, markastoo qof uu ku canayo, wallahi wax kale uma baahnid. Waxaa u baahan tahay weyse qaado, weyse qaad, kadibna laba sujuud, sujuud ama salaadaada bilaab, Allahu akbar dheh. Maxaa u dukanaysaa? Maxay tahay mataqaanaan? Inaad albaabada dhan aad xirxirtid. Yaa u xirxiraysaa? Waxaa leedahay Ilaahayo, ani albaab aan furi kara ma jiro, adaan ku wakiishay, albaabada iga xirxirmay, wax culays qalbigayga ka taagan. Af Soomaali xitaa ku duceysa, dhib malahan. Salaadaha sunnada in lagu duceysto markaad sujuudsanta dhehaysid yaa Allah, Ilaahay wuxuu doonayaa halka inuu maqlo. Ma ahan markaad Ilaah dembiga dhaaf ma ahan. Waxaa leedahay marka aduu sujuudsan, Ilaahayo albaabada dhan waa iga xirmatay, Ilaahayo adaa ii abuuray, nimco kasta i siiyey, waxyaalaha adduunka nimcooyinka adaa ii sahlay, caafimaad ii siiyey, aan kugu sujuudo, Ilahay adaa muslim iga dhigay. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaya, anoo og inaan qaldamayo, anoo og inaan daciif aan ahay, anoo shidaan iduufsaday, anoo yani saas aan ahay, Ilaahayo adaa naxariistaada wax kasta waasic naqatay. Ilaahayow shaki igama jiro inaad hadalkayga maqlaysid, Ilaahayow shaki igama jiro inaad hadalkayga maqlaysid. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa waxay tahay waxa qalbiga ka guuxayo, waxa qalbiga ka guuxayo aan aniga xalin waayey, awoodda ayaa wax kasta xalin karto. Ilaahayo adaa wax kasta xalin karo, wax kasta adaa ka weyn, wax kasta adaa ka weyn. Khaaliq ibni Aadam ma u ordayo, waxaan u ordayaa waxay tahay xaggaaga. Ilaahayo adaa i maqashid, Ilaahayo wax kasta waad xalin kartaa. Maalintay khayr ay tahayna waxaan aan helo, Ilaahayo keen. Ilaahayo wax maalintay khayr ay tahay inaan waxyaalaha aan helo, Ilaahayo keen. Markaa sidaa oo kale u ducaysid, markaa quruxdan ducada aad wanaajisid, aad sidaa u ducaystid, kadib Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaaga uu maqlo, wallahi isbedel baa dareemaysaa, wallahi isbedel baa dareemaysaa, wabillaahi isbedel baa dareemaysaa, wallahi wabillaahi watallaahi. Ilaahay baan ku dhaartay nafsadeeda gacantiisa ku jirto, Rabbiga adduunkan abuuray, gacmihiisa wax walba ahaatay, Rabbiga xaq lagu caabudayo naga dhigay muslimiin, wallaahi dhib kastoo kugu dhaco haddaad laba sujuud rakaca Ilaahay dartiis aad u istaagtid, aad dhahdid Ilaahayow, Ilaahayow, ballantaada ayaan bilaabayaa, xagga ayaan u jeedsanayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, adaa mahad oo dhan u sugnaatay, wax kastoo aad ii qadartay, xaalad kastoo aan ku suganahay, radiitu billaahi rabba, Rabbiyow raali baan ku ahay, Rabbiyow raali baan ku ahay, wax kastoo aad ii qadartay, xaalad kastoo aan ku suganahay, mushkilad kastoo i haysto, raali baan ku ahay, waana ogsoonahay wax ka fiican inay isoo mari laheen, qadartaada raali ahaanshahaada ayaan raali ku ahay. Markaa sidaa dhahayd walaalayaal, markaa sidaa dhahayd raali ahaanshaha Ilaahay, cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadii ajiibitaankiisa way soo dhowdahay biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayra walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala meel kastoo aad joogtaan ha idinku ammaan yeelo. Rabbi subxaanahu wa tacaala guryaha aad ku sugantihiin ha idin barakeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka ehelkiin dadka taqaanaanbo Rabbi subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo amni iyo khayr ha idin dhexsiiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii qalbigiina ka guuxayo, Maamooyin badan, aabbayaal badan, dhalinyaro badan duco bay wey Ilaahay subxaana wa tacaala waxbay weydiisanayaan. Rabbiyow caawa jumco, Rabbiyow caawa jumco, waxaan ku weydiisanaynaa wax kastoo kheyr walaalaheena u ah, aniga kheyr ii ah, walaalahayga daawanaya kheyr u ah, walaalaha daawan doona Ilaahayo kheyr u ah. Ilaahayo waxaan ka codsanayaa, Ilaahayo waafaji, Ilaahayo waafaji. Adaa Ilaahayow, Ilaahayow adaa ah mid lagu kalsoonaado. Qof kastoo kugu kalsoonaadane wax kasta waad u fulisaa. Waxaan raali ku nahay xaaladan ku sugannahay, waxaan raali ku nahay aan ku raaxaysanaynaa waxay tahay waxyaalaha aan ku sugannahay. Waxaan ku raaxaysanaynaa waxay tahay Ilaahayow aan ku raaxaysanaynaa qalbigeen ay aqbashay radiitu billaahi rabba. Raali ahaanshahaada adduunka sidaad u kala bedbedelaysid xaalad kastoo anaga nagu dhacayso, Ilaahayow raali baan ka nahay. Ilaahayow qalbigeena waxaa ku weyn amarkaga ayaa ku weyn. Ilaahayow waxaan dhahnay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan yaqiinay inaan u khuduucayno, aan qaadanayno amarkaaga. Ilaahayow waxaan raali ku nahay diintaada, waxaan raali ku nahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, waxaan raali ku nahay Ilaahayow diintan wanaagsan, fitrada waafaqsan, diintan wanaagsan, diintan na barayso wanaaga, diintan la'aanteeda aan dhumi lahaynay, diintan la'aanteeda aan naqan lahaynay kuwa xaywaamada kasii liidato. Ilaahayow diintan aad nagu xifdisay, Ilaahayow, Ilaahayow laka alxamd, إلهي لك الحمد، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, asxaabtiin, walaalihiina, familkiin, dhammaantiina la sii wadaaga insha Allahu tacaala sheerkan insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa hal mar aa sheer ku dhufatay ama aad walaalkaaga sii gaarsiisay inuu asigana maxaa la dhihi jiray sheerka markaan le ma ana videoga keliya aa gaarsiisid ma ahan. Wax kastoo wanaagsan waxaan leeyahay asxaabteeda waxay tahay wallahi gaarsiiya. Qof kastoo wax wanaagsan aad ka maqashid walaalkaaga gaarsii, liannahu walaalayaal waxaa laga yaabaa inaad gurigaaga iska fadhiisid, gurigaaga inaad iska fadhiisa laga yaabaa in maxaa la dhihi jiray ajri inay kuu socoto. Ma aha anigana in la idin leeyahay keliya shaagareeya wacdigan sheergareeya, laakiin wax kastoo wanaagsan aad aragtid, wax kastoo wanaagsan aad aragtid ha bakhiilin, waalaha u faafi. Haddii adiga aad gaarsiin karta hadal ahaana kasii qurux badanbo, ma ahna keli inaad adiga markas qofka haddaadan awoodinna sii sheergareeya insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tahay, habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.